Geela hilibkiisa in laga weyse qaato wixii ku yimid, geela hilibkiisa in laga weyse qaato, inaan laga weyse qaadanin bay ummaddu u badan tahay. Ummaddu waxay u badan tahay inaan laga weyse qaadanin oo uu weysada uusan jabinin oo uusan ahayn naaqid min nawaaqid alwuduu oo uusan ahayn sabab waajibiya weyso, saasay ummaddu u badan tahay. Laakiin imaamuna Shaafici markii masalada ay loo ama cilmigeeda ka soo gaadhay, wuxuu yidhi: In saxa alxadiidu fi luxuumi alibili qultu bihi. Xadiidka Jaabir ibnu Samura iman doona iyo xadiidu Baraa ibni Caazib oon sunanka ku soo maray, labada xadiid baa ugu saxiixsan xadiid baab ku yimid. Axaadiistaas sanad saxiixa imaamka kumuusan helin. Kadib wuxuu ka tegay shardi muhiima oo wuxuu yidhi: axaadiista ku timid hilibka geela laga weysaysto hadday asaxdo waan qabaa. Bayhaqi, alimaam Albayhaqi Abubakar, kitaabkiisa Macrifatu Sunan walaathaar wuxuu yidhi: qad saxa fiihi xadiiثaani wahuwa madhab wahuwa qowlu Shaaficiyi. Markaa qultu buu waxaan leeyahay laba xadiid baa ku asaxday, xadiidu Jaabir bnu Samura wa xadiidu Baraa ibni Caazib. Marka Shaaficiye fara badan muxadisiintooda, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Mundir iyo Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo ragga fanniga xadiidka ku takhasuso dhan halkaasay mareen. Wuxuu leeyahay in hilibka geel laga weyse qaataa raajix ah. Imaamkiina wuxuu ku xidhay xadiidku inuu asaxo. A'immadii fannigan yaqaaneen muxadisiintii Shaaficina waa asaxay yidhaahdeen. Ibnu Subki markuu rabo inuu niman quusiyo wuxuu yidhahdaa: almuxamaduuna alarbaca arkaanu madhabina, afarta Maxamed waa tiirarka madhabka ayuu ku taagan yahay. Afarta Maxamed wuu u jeedaa Maxamed ibn Jariir Atabari, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma, Maxamed Ibraahim ibn Mundir iyo Maxamed Nasr Almarwazi. Afartaas wuxuu dhaha waa arkaanu madhabina. Afarta waxay qabaan hilib geel in laga weysaysto. Afartuba maxay qabaan? Hilib geel laga weysto inay waajibto oo naaqid alwudu. Nawawi ku dar, xaafidka ku dar, Ibnu Xibbaan ku dar, muxadisiinta Shaafici ururi, halkaasay marayaan. Madaahibta afarta ah madhabka ugu tacasub yar wey cala itlaaq madhab Shaafici. Madaahibta afarta in la tacasubo oo nas caddaaday ama daliil xoog badan laga leexdo, imaam baa khilaafay looga leexdo, Shaaficiya ugu roon oo ugu dhib yar. Hadduu nasku meel maraba xadiidku, imaamka iyagoo qadarin bay garab marayaan, iyagaa ugu roon. Fiqi iyo madhab la bartana iyagaa ugu sahlan. Madaahibta kale waaba dhagaxba, waa luqsi, waa qaanuun sidii bay u qoran yihiin, maba fahmi kartid. Rawdulmurbic iyo Zaad Almustaqnic maba kicin kartid, manhaajku waad ku dhabaabicin. Quduuri matniga Xanafiyada iyo Maalikiyo mukhtasarkooda Khaliil soo qaad iyo ka Isxaaqi waad ku baaba'aysa. Ayagaa qiraya kulligood madhabka anagu inuu ka fiican yahay madhabkooda xagga daraasada iyo fahamka ka sahlan yahay. Marka waxaa weye waxba hadda yaanan madhab ku dirine, masalada in hilib geel laga weysaysto nas baa ku asaxay.